Wallaahi sadaqa waa lagu barakoobaa, sadaqa jaariya moogta.
Ma walaahi, laakiin yaa Wiigiisa 40,000 lagu aruuriyayaa, wiiga xataa ma dhama male, 5 beri maa 6 beri waaye.
Aha, aada weyn, aada weyn.
40,000 lagu aruuriy.
Sadaqa la bilaabay.
7 beri waaye. Haye. Hal hala soo qortay, haye.
Dadkii ugu
Asalaamu calaykum.
Bashiirka.
Warkiisii.
Bashiir, Bashiirka.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Hal halaa soo qortay, kiis maa wadataa? Wax kale ma qabanayno.
Caawimaad araadi.
Waa noo soo laabo. Noo caawimaadniyo anawaalnina.
Si toos
Kiisaa soo qoray, caawimaada rabtaa. Qofkii kiis soo qora waa inuu kiiska ka hadlaa, haddii kale hoosta loo dejisanaya.
Waa saxan tahay. Ah.
Qofkaana muud qaada, Xamda ugu qoran tahay, ciwaankaaga weyn soo qaado. Waabana waa leembe kiis ay kuleeyihiin, wax kiis ay ka hadlayaana midna ma lahan. Mushtaaq Dalmar.
Waday u noqotay noosoy, waday u noqotay kiiska.
Kiiskii gabadha umusha, gabadha umusha maxay ka hadlaysaa? Gabadha umusha.
Abtiitoo maqan yahay, falow isoo dhaha. Ani falow.
Wax ay ka hadlayso ilaah uurta mala. Mushtaaq, aye.
Haa, falowda madaxan laga wada taabto, bal madaxan laga soo wada taabto. 2600 follow soo dhaha bal soy.
Waa lagaa qaaday kiis maa wadata laan dheere.
Haa, tiimka ka mid ahay, tiimka ka mid ahay, tiimka ka mid ahay. Shamshada yaa gargaraacayo. Qolkaa jooga maya, waxba ma soo qorin habar yar.
Tiimka waa ka wada mid nahaye.
Waxba ma soo qorin.
Wax ma soo gestigaa soo gashada, gestigaa kaa soo qabtay.
Waxba ma soo qorin. Haa, maya, waxba ma jira, waxba ma jira, waxba ma jira.
Haye.
Mahadsantahay.
Waa ku salaamayna.
Asalaamu calaykum.
Marka Wacalaykum assalaam. Beri maaye, kiis maa wadatay?
Waa fiicana walaalo.
Kiis maa wadatay? Codka ha ii jilcin, amba waa jilcin kara, sariirtaan ku jilciyaaye.
Kiis baan watay anaa.
Kiis ma wadataa?
Aniga laftigaygaa kiis socdaa.
Kaamirada furo, kaamirada furo, waa waxaan raadinaynay. Haa, sakaraad iska wada dhigaya, sakaraad. Sakaraad way tahay Haa.
Saas ha dhihin bal.
Haddaad qofkaana sakaraad rabinba, muxuu jalaqolo ka doonay?
Soo gaday.
Jalaqoladu waa sakaraad maal, waa naf weeye.
Yaa.
Saliidan ku shub.
Waa qof xanuunsan oo kaniini barastamol la siiyey waay, xanuun baabi'iye waay, xanuun baabi'iye.
Maya, ma xanuunsani abaayo.
Haa, xanuun baabi'iye.
Bad ma aragteen?
Kaamirada furo, khayr Allaha ku
Waa ii furantaa abaayo, ma aragtid miyaa?
Kaamida furo, kaamida furo.
Kuma aragnay, guduudka taaba, seef dheh. Haa, Daahir Cali waa caawa bb ma rabtaa dheh, haayuu ku leeyahay, ma diidayo.
Maya, maya, kuma arag.
Cirbadaas ii soo qaad. Intaas maxaa haysan?
Haa. Haye Brimo, taleefonka tirtir, muraayadda noo tirtir, khayr Allah ku siiye. Haa, alla wuxuu laadhe, tan waa habar gidirba, tan ama saxataa.
Asalaamu calaykum. Warka igu laba.
Daar, waa ku salaamaya maama Biramo. Waatana kiiskeeda, maamada kuu sheegay kiiskeeda waatana.
Weji saacada le.
Haye, maamadan yay tahay? Haye, bilowdo, yay tahay?
Iftiinka u jeesa, iftiinka u jeesa, iftiinka u jeesa.
Yay tahay maamadan? Xagee joogtaa?
Eedaday waa, eedaday waa, ma fahamti?
Ma adiga eedada ayaa?
Anaa kale qalib haa.
Walle ma sandaladiya?
Iftiinka u jeesa.
Ah.
Iftiinka u jeeso.
Laakiin soysay sacadka ma yaqaanaa kulli.
Weji saacad ma dhumee.
Sandalada marka makiisay wadataa dacwo miyay tahay?
Ruux saacad ma dhumo wejigiisa.
Ma xoolaa ka maqan?
Ayay muud gal, ka fogow haa.
Haye, ii sheeg maxay u socot sandalada, ha ii sheegto. Hadalka igu bilow, magacaaga saddexaad.
Magacayga waa Birimo Maxamed Xuseen.
Haye, Beri Maxamed Xuseen ayaa lagu dhahaa.
Leerka ma u jeesan kartaa Brimo? Dhanka leerka, haa, saas u jees bes. Marka waa caadi marka, haa, kor ka keen, haddaa lagu arkaa, ku soco marka.
Haa walaalow macaani, aniga ma xanuunsani oo xanuun umaana imaanin, laakiin waxaa iga xiran wiil baa iga xiran, wiil anigaan dhalay oo ilmahayga curadkoodiiha iga xiran. Lacag 5,000 loo haystaa, dadkiisi iyo tolkiisi waa iga bixin waayeen. Maxkamad baana u diyaarsan oo haddii 45 cishaa la isoo siiyey, maxkamaddaa la igeeyey aniga wiilka, maxkamaddaana la geeyey, la tegey. 45 beri baana la soo siiyey, 45-tii beri waxaa ka dhiman 32 beri baan soo qaadan.
Haye.
Lacagtaa shanta kuna waa la iga bixin waayey ciddiisi. Wiilku adeer male, aabbana ma leh. Adeer xataa ma laha, waa agoon anaa soo korsaday.
Ilmaha miyay Yow yahay cunugaaga?
Cunugayga waa cayr, waa Yabadhaalo cayr.
Yabadhaadiyuu ka yahay?
Yabadhaalo sabuux buu ka yahay.
Waa sabuux, waa ina ayo.
Waxaa la yidhahdaa ina Maxamed Cabdulaahi Sheekh Yuusuf Xiirey.
Hal masuug aan kaa qortay. Cunugaaga magaciisa sheeg.
Cabdixakiin Maxamed Cabdulaahi Sheekh Yuusuf.
Cabdixakiin Maxamed Cabdulaahi
Sheekh Yuusuf.
Sheekh Yuusuf. Haye, Irey Irey waa Sabuux, Sabuux Cayr. Adigana maxaa lu dhahaa magacaaga sheeg.
Birimo Maxamed, Birimo Sheekh Maxamed baa, Birimo Maxamed Xuseen baa igu qoran, laakiin Birimo Sheekh Maxamed dadku i yaqaanin.
Birimo Sheekh Maxamed ay sheeg.
Maxamed. Sheekh Maxamed Xuseen Weheliye.
Sheekh Maxamed Xuseen Weheliye. Awogana naas ma leh?
Maya, awoweynaas ma leh.
Aabbahana naas ma leh?
Aabbay madaxweyne.
Aabbaha aaw hadda?
Aabbay waa dhinta.
Haye, walaalo kula jooga?
Walaalay waa joogaan, nin cuuriyaan oo iyo waxaa jooga nin, laba nin oo yar yara, nin isaguna xoogaa dhiig kar qaba, laakiin nin ciidan aha jooga.
Haye.
Labadaas afar nin baa joogta, laba waa nin, laba nin oo yar yara.
Adeerkaa wuxuu dhalay Ma jira miyaa wax adeerada dhaleen oo qurbaha jooga, Maraykan, Ingiriiska, Yurubtan kale, Canada, Australia, wax adeerkaa dhala ma jira miyaa?
Hal gabar baa joogta oo Jarmalka joogta, ayada laftigeedu hadda WhatsAppkaaga dhowr jeer soo gashay oo macnihii fariimo kaaga soo qorortay, laakiin arrimo kale markaas kaa raadinayna Daahirow, oo arrimihii kaletana dee waan xalistay oo isla markiiba waan Ilaahay baa ila xaliyey. Gabar yaroo iga tahriibtay ahayd oo xabsi iiga jirtay, gabadhii xabsigii waa kala baxay. Ilaahay iga saaray.
Adiga maxaa ka shaqayn jirta shaqa ahaan? Maxaa ka shaqayn jirta?
Aniga shaqaal ahaan waxaan ahay ciidanka booliiska.
Booliis hata?
Booliisana.
Qaybtee ka tirsanta?
Qaybta Kaalkacyo.
Aa, marka Caliyarow ku yaqaanaa?
Caliyare aan aqaanaa, waa taliyahayga Caliyare, asagaa hadda markaan soo baxayay soo fasaxay.
Sawdo Xuseen Agoon ma taqaanaa?
Yaa?
Sawdo Agoon ma taqaan?
Sawdo.
Sawdo Agoon.
Haa haa.
Ya?
Haa.
Aa, igu jir marka.
Kaalkacyaan ka tirsana aniga hadda, Kaalkacyaan socodkan Kaalkacyaan ka imid.
Waay, sug.
Daahir, laakiin aniga Xamaraan joogayaa.
Niman Gaaljecel ii keena. Xamar maa joogtaa?
Aniga hadda Xamaraan joogaa, wiilku Xamar uu ku xiran yahay.
Oo reer Ducaale kaay maxaa isku tihin?
Ducaale Kaahiye Maxamuud, awoweyna Weliye Maxamuud waa. Fiiri, laakiin eedo dadka maaragtay, aniga ilmahayga dadkayganaa soo koriyey, reerkeenaa soo koriyey, reerkeenay la soo koreen, agoon bay ku soo koreen. Marka maalin walba ma ogtahay lama dul saarnaan kartid oo ma dhihi kartid war maantana kanuu gala, jaamacaduu ka baxay, waxbarashaa la soo geliyey, juhliyaa lagu soo bixiyey, reer baa loo soo dhisay. Maanta markuu wax yaroo dee ka dhaceen oo ninkii wax lagu yeeshuu daymoobay, waa nin wax bartay, waa nimaan shaqadii waxbarashadiisa aan shaqo ku helin waaye. Maanta shaqada Muqdisho taalla ama Soomaaliya garab baa lagu helaa, ma ogtahay in adeer baa lagu helaa.
Diyaar waay, diyaar waay. Adiga waxay igu dhahday Daahir iigey. Daahir Feere maama dhegeyso, qolkii ay igu timid aa ogtahay, Daahir iigeyaa tiri Daahir waa kana.
Maasha Allah Eedu waa mahadsantahay eedu macaan.
Hadda waa la Hadda waa la joogtaa.
Waa mahadsantahay eedu.
Ah. Kuwa Daahir Cabdulla Cali Sow ka naxsanow, eedadiin baa maanta meesha fadhisa.
Waa ku faraxsanahay, waa ku faraxsanahay qolka Daahir.
Waa si toos.
Maya, ani waxaan qabaa waa lagu yaqaanaa, waxaan la hadlay saldhig Gaalkacyo, waa lagu yaqaanaa hala yidhi, maadaama naag sacda aad tahay oo weliba sadaladii aad tahay, waxaan qabaa waxna aniga ha laygu qoro, waxna Cabdullah ha lagu qoro. 5000 waaye, 2500 Cabdullah ka aruuriyay reer Qalir, 2500 aniga aan soo diyaariyo.
Ma reer Qalir maxaa reer Qalir waxaa Daahir oo reer Qalir waxba dhiibi maayaane, ceerka uga qaat inaad reer Qalir aniga ima jireen.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Haddii ilmaha waa ceer, ninkii lacagta u xiran waa ceer.
War hadda Ceyr ma ciddu waa yabadhaale, yabadhaale wax laga qaadayaa waay.
Sambuux hadda ka hor bay dhaceen, lacag maa ugu soo dira.
Marka adigu haddaa u dhex gasho tolka maxaad uga soo aruuri kartaa?
Aniga $100 oo aan ree qalir ka soo qaadi kara, Daahir, oo ma jiraan. Aniga haddaa leedahay nin Cabduliike waxaas dhiib, waa dhiiba, laakiin ree qalir wax laga qaada ma joogaan TikTok.
Okay, adiga hooy maxaa heli kartaa? 5000 maxaa heli kartaa adiga?
Daahiro, wallaahi haddii aan runta kaaga hadlo oo aanan faanayn, aniga askari biliisaan ahay, laba waxaan qaadanaya $196.
Haye.
Hadda waxaa ii soo dhacaysa $114 baa ii soo dhacaysa. Maaseedka shirkaddu lacagta iga goosanaysa waa iniin soo diri karaa.
Haye.
Ayadana gabar Liibiya joogta oo aan soo celin waayey ayaan uga bixiyaa kiro. Wallaahi alcadiim waa lugeeyaa. Ilmuhu dhalay sideed cunug buu dhalay. Asaga dhan Allah iga qaado haddaa been sheegayo, diinta islaamka ayaan kugu dhaaranaya. Caawa hal doolar iyo bar aan ka soo lugeeyey baan u tuuro, casho uga dhigay.
Dadka lacagta
Ilmihiisi waa baqbaqti.
Waa total loss.
Asagiina waa ii xiran yahay, kiray ku jiraan.
Dadka lacagta Kulayaa waay.
Waa Salemaan weeye nimanka lacagta kule. Niman fiican baa ninka lacagta kule. Ninkan dad baan u waayey, waxay yidhahdeen nala macaamila.
Nimanka xagee joogaan? Nambarkooda ma isdiri kartaa?
Lambarkooda haa, Daahiro, waa kuu soo diri karaa, laakiin telefoonku iiga jiraa active maayey isoo qabta.
Haye, hadhow waa iisoo diraysaa. Marka lacagtan maxaa see lagugu yeesho? Bal iga sheekee lacagtan.
Lacagtan waxaa lagu yeeshay, Daahirow, ninkaani waa dhakhtar, waa nin dhowr laba jaamacadood ka baxay, shaquu waayey. Wuxuu yidhi farmashigaan samaysanayaa hooyoy. Aniga xataa mid kale oo deyn ah u galay oon qandal uga qaaday, meel dhismo uga qaaday. Nin buu dhulka kireystay, daawooyin buu ku qaatay. Adigu dee wixii haddaan wax gadaal looga soo darayn oo ilmo biil ka rabaan oo ilmo cunahayaan, wixii ninkii wixii waa isku soo tari waayeen. Nin buu lacag kaloo deyna ka qaata Salemaana oo ku kabay oo ku kabay oo ku kabay oo adiga ninkii dambe ayaa lacagta ku yeeshay. Wixii horaanay qandilka aan soo qaaday anaa gaar la iigu leeyahay.
Ninka xaguu joogaa?
700 anaa gaar la iigu leeyahay.
Ninka lacagta le xaguu joogaa?
Xamar buu joogaa.
Ee ninkan intuu deynta oo macnaha farmashiyaha ka furta Xamar ah?
Annaga dhan Xamaraan joognaa, aniga xataa Xamaraan joogaa hadda.
Marka wiilka xaguu ku xiran yahay?
Wiilku wuxuu ku xiran yahay saldhigga Yaaqshiid. 45 beryaan soo qaatay oo nala soo siiyey, maxkamadduna soo siiso. Aan iri tol baan raadsanayaa, yaan la xukumin wiilka, lacagta layga xukumin, xabsi layga gudbin. 45-tii cisho hadda waxaa ii dhiman 7 beri.
Okay, isug.
Ninka xataa caawa waa soo wacay, caawa waan wacay, caawadana wacay, waxaan walaalow xabsiga dab dib iigu dhig, tol baan raadsanayaa, dad baan raadsanayaa, Daar Calasow baan raadsanayaa baan idhi.
Okay, isug.
Daahiro, may maqle? Anu waxaan ku dhihi lahaa ceerkan waxba ma dhiibayaane. Sacadka ku wada qor, qolo kasta hal mar ha laga shubo. Waan iskugu.